Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow in adeer.
Soo dhowow Goosha.
Waa idin salaamay dhammaantiin, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Hadal.
Hadda codka caadi miyaa mise wuu igu soo noqnoqonayaa?
Okay, waa hadda.
Horta Abdidaahiro wuu ku salaamayaa, salaan qaali hawada noo dhexeysa kuu soo marinayaa iyo dhammaan inta meesha kula saaran intana daawanayso. Abti macaan, aad baa u mahadsan tahay intaa ii qabatay. Ilaahay waxaa kaaga baryayaa inuu cimri dheer oo caafimaad wato iyo maxaa la yidhaahdaye ubadkaaga Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Maxaa la yidhaahdaye intaa ii tartay qof bini aadan oo ii taray maleh, waalidkay kasoo bilow ilaa iyo cunugayga inta haysatay ilaa iyo inta maxaa la yidhaahdaye cunugayga maanta arrimihiisa ee qusayso dhan qof ii qabto Ilaahay unta ma jirto. Intaa ii samaysay, intaa ii qabatay, intaa ii tartay, Ilaah waxaan ku weydiinaa dembigaaga inuu dhaafo, cimrigaada kuu raajiyo, caafimaadkaaga Ilaahay kuu siiyaa, raysid weligaa aadan jibin baa kuu rajaynaya, ma fahanta?
Aamin yaa rabbi, haye.
Anoo dhibaataysan baa i caawisay, anoo dhibaataysan baa kurbada iga fayd. Ilaahay kurbada kurbo kastoo ku haysta ama dhib kastoo Ilaahay dhib kuma tuso, laakiin dhib kasta dhibba Ilaahay kuma tuso, laakiin haddaa dhib meel yaraa ka dareemaysa Ilaahay kaa dulqaada baa kuleeyahay, ma fahanta?
Waya, kiiska aan galno, wiilkii, kiiska wiilkii aan galno.
Marka horta cunug naagta waa dhiibaya, waa tay tiri, waa kuu sheegay.
Maya, horta say wax ku bilowdan dadka Soomaali saan aan ogeysiino. Wiilkii waa tii gabadha ay haysatay. Annagu gabadhu ma handadin, wax kalena kuma samayn. Sifo sharciyaan u marnay. Booliskaan ka dacweynay, qaybta carruurtaan ka dacweynay. Qolooyinka dimbaaris CID waa soo baareen. Maamadii waa loo wacay. Obi baa laga qoray. Aan hadda usoo diray faylkii horena waa usoo diray 2000 iyo faylkan kuusoo diray waxa faylka lagaa qoray 2017-kii. Soo ma hayn?
Haa, abti, waa iisoo dirta, waa arkay.
2 sana ay xireen.
Yeah, exactly.
Marka mataqaanaa waxaan mataqaanaa marka maamada ay qiratay inaysan cunuga dhalin, laakiin waxay sheegtay inay soo korsatay, sax?
Yeah, haa.
Waxay kale ay qiratay inaa adiga dhashay wiilka.
Sax weeye.
Xaq waxaa u leedahay layidhi in laydin xiro maamada.
Sax weeye.
Booliska iyo maxkamadda waxay dhahday gabadhaas waxay ku samaysay qalad waaye maamadaas, haddii cunugiini uu indhabeelay oo kiiskaas ayada lagu haysto in laydin xiro. Laakiin markii Deeqay anigii adigaa la sheekaystay, waxaa la yidhi cunugiyaa cere la gelin.
Sax weeye.
Ayaduna waxay dhahday kuu sheegtay adigu laftaada, maadaama aan soo haayay cunuga oo aan meelo badan geeyey oon daweeyey, cunugii waxaan rabaa in wax layga siiyo.
Sax weeye.
Marka kama dambays waxaan isku raacsanna hadda oon isla garanay in aan la xirin, aan la maxkamadayn, aan waxba loo raacan, maadaama hooyo Soomaaliya tahay oo ilmo aan haysan, buuq aan lagu furin, wixii ay sheegatay oo yaraana la siiyo.
Sax weeye.
Wixii yaraayna mataqaan la siiyo. Intaa maxaa ku daraysaa hadalka?
Walaahi abti, waxaan ku daray male. Horta arrinta adiga Deeqa iyo aa soo dhamayseen, ugu badnaan adaa soo dhamaysay. Ani Deeqana markaa isla garanay hadda shalayna sida la ii sheegay, aniga waxaan u malaynaya horta cunuga inuu hal ilbis wax ka arkaayo, laakiin shalay waxaa la ii sheegay inuu horta cunuga labada indhoodba dami yahay, xaalad dhaktar oo caafimaad deg deg uu u baahan yahay, ma fahanti? Marka waxaa ninka taliyaha ciidanka booliiska Mandheera oo ah Deeqa wiilka qaba wuxuu yiri ani igu kalsoonow, gabadha lacagta ay dir ay sheegatay aniga ha liigu aamino, cunugana cidda lagugu wareejinayo soo dirso, ma fahanti? Marka hadda
Lacagta ma maamada u geynayaa mise taliyahan u geynaynaa?
Taliyaha loo geynaa.
Maya, xoogaa ama tasriiska taa, laakiin haddii iyada loo geynaa waa fiicnaan lahayd.
Taliyaha haddii loo dhiibaayo kadibna naagta u geynaa, cunuga saasaa lagula soo wareegaya si dowlad in lagu kala baxaa roo naagtan beri ka maalin inay soo noqotaa laga yaabaa, ma fahanta?
Haye.
Marka ani koley ada waxaa ku tali sida aniga kaaga dambeeya, laakiin saasaa isleeyahay.
2500 nagartaa soo maa?
Haa, naagta 2500 bay adi waxay dhahday xaqa cunugay sheegatay. Marka taliyaha ciidanka iyo baa hadda intaas go'aansadeen in la dhiibo.
Marka adiga hadda meeqa haysaa cash, maxaa haysataa?
Aniga $1,300 baa haystaa. Inta kaleetana waxaa idhahday, maxaa la yidhahdaa, Deeqa waa ku deyminayaa bay dhahday. Marka Abti Daahir baa u sheegayaa baan ku dhahay.
May okay waay, okay waay. May lacagta ani waxaan qabaa dadkaana kaga qaadaynaa. Adiga adaa hooyo dhibtaysan ah, 2 sano xabsi soo martay, dhibaatootay. Waxaan qabaa akoonka beri aan berida baa la soo celinayaa weyn. Markii la soo celiyo inaan ku keeno in dadka Soomaaliyeed kaaga guro lacagtaas oo cunuga lagu soo daynayo. Ani saasaan qabaa oon adiga culayska lagu wasaar. Haddaa 1300 keentay, meel fiicanana soo gaarsiiso, ma fahamta? Waxaa haray waa 1200. Hadda xitaa guri karnaa 1200, wax weyn ma aha.
Sax waay.
Markas Deeqana ayadaaba iska culays badan saaran yahayo, naag baa dhacday oo dhibaato dhan baa haysatay, waxba yaan la saarin lacagtaas.
Haa, iyada ay dhahday, maxaa la yidhahdaa, maadaama beri 8 sac la ballansan yahay oo emergency xaalad ay taagan tahay, cunuga xaaladiisa caafimaad laga soo deyranayo, aad iyo aad xaaladiisa u daran tahay. Intaa wax kale raadraadin lahayd anaa lacagta kaasii bixinayo, ogow bay igu dhahday, ma fahamtay? Marka Abti Daahir baa u sheegayaa baa dhahay anigana.
Ha, may taasina waa okay, waa taasina okay, laakiin adaartana waa aruuri karnaa lacagtaas maadaama ay emergency tahay.
Wallaahi abtiyo, horta lacagta cunuga lagu aruurinayo waxaa iiga daran lacagta cunuga caafimaadkiisa, ma fahanta? Sababtoo cunuga xitaa maxaa la yidhahdaa sariirta kama soo degi karo, waa in laga soo dejiyo, waa in la saaraa, ma fahanta?
Haye.
Marka haddii Muqdisho la keeno kolley inaan kula soo wadaago oo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa cunuga xaaladiisa aad ogaanaysa ugu dambeys aad ila ogaatid baa rabay, ma fahanta?
Okay waay.
Marka haddii liila aruurinayo dee maxaa la yidhahdaa Deeqo, maxaa la yidhahdaa, iyadana culeysya iska haysto, hooyo dhibaataysan weeyo, maxaa la yidhahdaa, aad bay u dhibaataysan tahay iyada naftirkeeda, waa la dhaca saan iyada hataa xaalad kaleta iskaga jirtaa, laakiin maadaama u dulqaadan weysa dee cunuga xaaladiisa iyo dhibaatada laga soo sheegayo darteed bay saas yidhaahda. Marka haddii Soomaalidii caawinaysa dee shalay toolaba garteeda Soomaaliya adigaba idinkaa idin soo bandhigtay caadi waxaa weeye anaf weeye.
Ani waxaan qabaa lacagtaas wax yaroo daqiiqado aan ku aruuri karnaa. 1200 waaye, 1200 waa 12 qofood $100na siiso. Marka waxaa lagu kaba Deeqo, sababtoo Deeqo 100 howlaa ku furanbo, ciidaa 100 howl ku furanta, Deeqo 100 howlaa ku furanbo, ciidaa 100 howl ku furan. Ma gabadhii Dhulbaantay Jaamac Siyaada? Asalaamu calaykum. Marka haddaan leedahay ayadoo lacagtaas sii bixiso, kadibna mataqaanaa idinku dhakhtarkii ila gurana, waa okay taasna cunuga dawadiisa, ma fahamta?
Codkaaga ma la maqlo, Firsane.
Telefonaa kusoo gala malena.
Qoola ku jira.
May, weli laguma maqlo.
Soomaalida qaar Ilaah baa naxariista ka qaaday. Hooyo 2 sano la xiray, ilmaheeda xoog looga qaatay, haddana waxaa la siinayaa lacag isaysiin. Lacag haba la siima xumee, maamada ilmaha qaadatay ilma ma dhalin miya? Malaha miya hadda?
Iyadoo muddo wax dhalina u dhiiba, laakiin hadda saddex cunug ay haysataa.
Maasha Allah, ayadoo saddex cunug haysatay inay lacag sii dalbata qalad waaye.
Saddex cunug ay
Cunugii haddana nafaqa daro ku dhacday, indhihii sii beelay, ma fahamti? Laakiin iska sii mar walbaba erey uma fiicno cunugaaga, ma fahmaya habar?
Haa, Deeqa hoose aniga
Ayada waxa waa meel xun ayadaa la tegi doonta, iska sii sunay ku noqonaysaa.
Saasaa go'aansanay maadaama
Cunugii xanuunsano wax daawo u sii baahan, hooyada isbaarinta u sii dhigato ku dhahayso cunugaaga daad inaan ku siiya lacag isii, walaahi way ku gubanaysaa. Anaa ku dhahaya habreer, iska sii. Berina ayada intay ku soo wacdo ku dhihi doonto iyo cafi markay ku gubato.
Maya, cunugu maxaa la yidhaahdaaye taliyaha dhaaba gabadha maxaa la yidhahdaaye hala caawo gabadha, maxaa la yidhahdaa, maadaama cunuga ay korisay iska qanci maadaama gabadha cunuga ay korisay, ma fahanta? Ma lii maqlaa horta? Normal caadi ma lii maqlaa? Ma lii maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa, si fiicanaa lagu maqlaa, haa.
Haa.
Deeqana waa tan.
Haa, maya, normal waa kuu maqlaa. Maya, qofka garasho marka qofka wax loo garto waa wax la garta, moogta? Haddii iyada ku weydiisatay waa ku gubanay, laakiin adi haddaa u garatana dee Soomaali oo dhan oo weligeed garasho laheedoo wax laysku gartaayoo la is siiyaa.
Wallaahi abaaye, kolay horta qof cunug intaas soo koriya, ani naftirkayga maanta ilama qurux badno inaan si kastoo ii dhibaataysay ay ii xirtay cunuga maanta soo indhahaysa lixdiisa lixaad dhammaystiran yihiin u dhiibay, maanta indhihii cunuga la-yahay, labada indhood gab yihiin waxba ka arkaynin. Si kastoo maanta maxaa la yidhaahdaa iiga faa'iidaysatay baahidii iyo dandaradii iyo xilligii aan yaray dhibaatadii ii geysatay, maanta waxaan ku ilaawayaa maadaama wiilkayga one day ee xaarka ka dhaqday ama kaadida ka dhaqday ama habeenka usoo kacday darteed baa ku ilaawayaa, ma fahanta macnaha.
Laakiin indhaha inuu ka dhaco maxaa sababay? Indhaha ma ayadaa ka riday? Sababta maxay tahay indhaha inuu ka dhaco?
Ilaa hadda waxa ku sababaya ma garanayo ilaa haddadan. Waxay leedahay laba mar baa
Waa nafaqa daro, qadar waay baay, qadarta iskaaga sabir.
laba mar Laba mar bay ii kala hadashay. Marna waxay igu tiri wiilkaasoo gurguuranayo oo isku dhuftay, marna ciyaal yaryar oo maalin ciid ay tahay oo kuul isku burbursanayo kuul ish ugu dhuftay ugu dhahday. Waa labadaasaan ka haya. Marka wax hadda aan xaqiiq u hayo ma jirto. Wixii jiran Ilaahay baa naga og, Ilaahay subxaana watacaala naga og, laakiin cunug inuu indho beelay baa oga, labada indhoodba uu beelay. Kolay Deeqana way la socotaa.
Cunug dhaktar haddii la geeyo indhaha wax ma laga qaban karaa? Haddii dhaktar la geeyo lacalla dhaktar fiican araggi ma loo soo celin karaa?
Saasaa rajaynaya, biidni Illahi kariim, saasaa rajaynaya.
Ha, haddii dhaktar fiican wiilka
Marba hadday ku tiri kuulba ilmo ugu dhufteen Ama saan ku tiri, waxaa laga yaabaa iyada dhankeeda inay dhibaato u geysato dartiisa inay indhaha wax uga dhaceen, laakiin wax kastay tahay waa qadar.
Meeqa sano uu indho la'aan yahay abaay marka?
Dad muslina nahay. Ruux kasta habeenkuu dhashay oo caloosha hooyadiis ka soo baxay ayaa Ilaahay u qoray qadartiisa iyo wax kastoo ku dhacayaan. Marka hooyadii ku sabartan, adigana Allaha kaa dhigo, saqiirkaasna caafimaad Allaha kuu siiyo, ayadana iska cafi. Waxa waaye waa bilaadan, waa bilaadankan uu qaldamaa, Ilaahay unbaana qaldamin.
Wallaahi wax walbo oo igu soo dhaca cunugayga dartiis baa ku ilaaway. Haddii si wanaagsan buu maanta cunugayga ku helayo oo Tadaahir intaa iga caawiyey oo maanta halkaa xaalka maanta taagan tahay uu keenay asaga. Dee muhiimadda aniga social mediaha u imaaday oon isu keenay oo cunugayga u keenay oon arrinteyda ula wadaago waxaa weeye caafimaadka cunugayga, maadaama la wiilka indhaha uu ka dhacay, wax igala qabtana aan waay. Maantana wax igala qabtay iyo Soomaalinaba Maxamed ay maqlaayaan ay u joodaan, abtina uu wax igala qabtay. Marka maxaa la yidhaahdaye, waaba iska cafinaya. Muhiimadda cunugaas, muhiimadeyda dhan cunugaas caafimaadkiisa weeye. In maanta haddii oo caawinaad indhaha deg deg ay noqotona Muqdisho geeya ama wadamadan geeya Afrika, kadibna aan u dacwoodo oo dacwa deg deg ah u furo.
Insha Allah Asigoo nabad qaba iyo adoo nabad qaba Ilaahay ha idin kulan siiyo insha Allah.
Ilaahay kula garab galo.
Insha Allah baa qalbiga qabooji waa.
Waxaa soo martayna ka mayro insha Allah.
May, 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 waa insha Allah biidni Illahi kariim. Waa kolay shalay maanta, shalay meeshaa taagnay maanta ma taagno.
Waa laba farqiyaa u dhexeysa, waa sax.
Samirku waa cajiib.
Farqi badan baa u dhexeeya.
Waa walaa wejigeeda.
Marka hadda cunugaagii ma lagu tusay?
Meequu abaa indhaha beela?
Ma la hadashay?
Meeqa sano?
Ma la hadashay cunuga?
Meeqa sano?
Ma lagu tusay? Ma la hadashaa? Sidee waa xaaladiisa?
Abaa cunug waxaa iigu dambeysay ani asagana isla hadalno, habarnima igula hadashiinaysay inay iigu sheegto inaan aniga dhalay, way iga diida, ma fahantay? Muu sheegi kartid bay igu dhahday inaa adiga dhashay. Haddaa u sheegtid inaa adiga aad dhashid, aad dhashay, cunugaas dib dambe kuulama hadashiinayo igu dhahda, ma fahantay? Marka waxaa iigu dambeysay.
Hadda halkan intii hadda wax la xalinayo ma lagula hadalsiiye cunuga?
May.
Wax isbedela?
May. May, weli lama hadlin.
Asagana haddana siduu kuu qaabili lahaaya haddana dhib kale ah.
Habarnima iyo bartay, habarta inaad tahay bes u sheeg bay ugu dhahday, ma fahantay? Haddaa hooyadiis tahay inaad u sheegtid dib dambe kugulama hadashiinayo ugu dhah. Marka habarnimo ii garanaa.
Waa cunugaas taraumada ay u geysato maamadaas, fiiri.
Haa, xanuun hadda markii la dhaho hooyadaa ma aha.
Okay, maama maamada Manaaley, maamada xaggee joogtaa cunuga oo saas yeesh?
Kenya, Kenya.
Nairobi. Nairobi.
Mandera, I think.
Mandera, Mandera, Mandera.
Dheerami ahaa.
Mandheeray joogtaa.
Wiilka waxaa waaye 10 jir waaye, wiilka 10 jir waaye.
Oo, adi reer Sweden aa tahay miya?
Ka waran 10 jir oo ah haddeertaan aan aqoonin hooyadiis, qof u yaqaano hooyadiis, qof kale haddii la dhaho waa hooyadaas uu noqonaa.
Taasaa marka taas maskaxdiisa say noqonayso.
Haa, ma xamilayso.
Abaayo, muu ku xasuustaa markuu indhaha lahaa? Mala kulanto, ma ku xasuustaa?
Maya, waa ama ku dhashay waabe gabadhan wax laga qaaday Dhashay.
Maya. Kadib markii habarnimada loo barayaan ka hadlaa, indhihiisa ma qabeen?
Indhihiisa wuu qaba, indhihiisa wuu qasigtay. Haa, waa adi hal il wax ka arkayay, tan kale tan eber ahay, tanna wax buu ka arkayay. Habarnimada marka la ii baraay.
Haa.
Way macnaha markaasaan dhahay cunug maadaama uu xanuunsan yahay, aniga hadda wadanka joogo ama wadankaan ka dhowahay, isii aan daaweysta. Way iga diiday. Haye waaye walba hooyanimo ii bar, waxay dhahday.
Daahirow, maxay
Waaba maafi caadi.
Waa mahadsantaa Deeqay. Lacagta naga sii bixi, lacagta gabadha waa suuq beri doonaa marka beri akoonka soo laabtaa beri dambe, ma fahmi?
Haa Daahirow, maxay ahayd walaalahoo dhan horta waa salaamayaa, ilaahayna kheyr ha ku siiyo. Intay iyada hadda kuu ducaynaysa, anigana hoosaan fadhiya, waa kuu ducaynayay, sababtoo ah gabadhan dhib adag baa maray hooyo ilmaheeda.
Masha Allah. Aa gabadha anaa ka ooyey. Waxaa lay tusiyey, ma taqaannaa, meel oo jiingada video baan hayaa ay ka duwan kuwa booliiska, meel jiingad ah oo aad la yaabaysa u taalla ay ku xirraa jirtay gabadhaas.
Haa, Haa, oo kulayl haddana Madheere wax ka kulul lama arko, is very hard.
Kulaylka aad yaabayso ay ku iyadoo go'go'day oo si kale u ekaatay, waa naag qurux badane, ay video ay la dabagaleen ay ka duubi jireen, aa la feelgaray.
Aad iyo aad. Marka ayada Daahirow, dhibkan gabadhan soo maray, ilmaheedii intaasoo sano laga haystay, advantage laga qaatay, muxuu ahaa cunugeeda dhibka gaaray oo indhaha uga dhacay, hadda maanta aan la cadayn karin waayo cunug 10 sano jira uu indhaha uga dhacay aan la ogeyn, islaan islaameed oo magac sare la isugu imaado oo dhibaato kugu dhacday advantage kaaga qaata, haddana ayadu isla sii saxan oo ku dhahaysa apology deep haddaa rabta cunugeeda inaad siiso. War qiso dheer oo aan halkan ka soo aanan halkan ka sheegi karina, adiga intaan kaa maqanayn aan isla soo marnay, ayadoo buurti qaaf isla saaran oo abuurka saas afka u daadinaysa oo dhahaysa maaragtay dee aniga ma oo ninkaasna maaragtay ku ka gaws haysata carruurta dhinaceeda haysta baa anaka dhex galnay. Adigana koraa uga timid diyaaradda Caashwaala sideeda dusha uga soo degtay, dacwadana u imaatay. Ninkiina wuxuuba noqdayba ninay ninkayga ilmo adeer yihiin, so there is no way oo kaloo ay meel kaloo u cararta ma lahan. Kor waa looga imaaday, dacwa uga imaatay, annakiina hoosaan ka soo galnay. Markaasay tiri okay, hadda meelaan u baxa ma lahan. Marka hadda waxa u weyn aniga marka gabadha aad iyo aad baan horta ula murgay, wallahi been ilaahay baa caayay. Maalinkan qolkaaga ka dhagaystay waxaan ku iri ilmo ayadoo haddana qolka ka ooyeys markaan arko waa iska ooyay aniga dhan. Gabadhan sheekadeeda waxay ii taabatay si aan qof bila aadana sheekadiisa ii taaban. Aadaan ula murgay, aadaan ula walwalay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasta oo gabadha kurbadeeda faydo inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kurbadiisa ka faydo. Ilmaha adigu aad dhasho jirkaaga laga soo gooyey oo duruuf ku qabsatay darteed uu qof advantage kaaga qaatay waa forever. Anigu intaan noolaa ilmo nool oo nafu ku jirto oo nuuxnuuxsanahayo waalidkiis la yaqaano oo la dhacayo ever in my life ma arkin. Gabadhaana iigu horreysay ever. Waxay ka ilaalisay inay la hadasho, waxay ka ilaalisay inay xataa waalid u tahay inay u sheegto, waxay u ilaalisaa cunuga si aan qofna loo ilaalin. Maskaxdeeda yarta ah gabadhan waxay u sheegtay cunugan nool oo nuuxnuuxsanaya aabihiis hooyadiis joogaa inay dhacdo. I don't know sababtay ugu fakertay, I don't know waxay ugu fakertay. Adiguna sida qorshaysan oo professionalka ah oo aad kor uga soo gashay aad iyo aad baa ugu mahadsantaha. Marka hadda waxaan yeelan aniga markaan oohintii iyo wixii iyo naagtan xanaaqeedii, odagaygan waxaan ku iri gabadha intaas lacag haysataa, Daahirna hadda qadkiibaa laga xiray oo online ma ahan.
Marka hadda maxaa yeelnaa? Marka go'aankeena muxuu yahay kama dambaysta?
Please waxaan ku iri lacagta inta ka dhiman adiga lacagta bixi, inta ka dhiman annagaa gadaal kaa siinayna. Ayadana waxay haysaa soo dir si ugu dhaqsa badan naagta cunuga ka soo qaad.
Waay.
Marka horta lacagta odagaygaan ka hadla inuu gabadha sii bixiyo, ayadana waxaan ku iri Mondayda inay lacagta kala dirto, lacagta naagta loo geeyo, cunugana laga soo qaado. Gabadha immediately cunugeed inay soo qaadatay rabtaa. Waxaa aniga kaa codsanaa shaqsi ahaan lacagtaas gabadha maskiin waa, ma shaqayso, waa umul, ayada dhanba waa umul, gurigay fadhidaa, wayna ku cusub tahay wadankood, dadka wax badan joogay ma ahan. Wiil waxaa qaba, maasha Allah, wiil Soomaali ah oo naagtiisa saas supportive uga ah. Weligay wiilka gabadhaas qaba ka hor ma arkin. He's very supportive 100%. Xataa qof uuna la hadlin male wiilkaas. Ilaahay wiilka gabadha qaba ha u barakeeyo, hana isku barakeeyo. Waxaan kaa codsanayaa lacagtaas inta hartay inaa gabadha ka bixisid, kabacdina cunugaa Soomaaliya oo dhan aan ka codsanaya in cunugaa gabadhaa lala daweeyo. Intaasaa idinka codsanaya. Daahira, waana mahadsan tahay wallahi saa hooyooyinka u sidaa hooyooyinka u caawisid sida ii kaada abaay, waa ku barya.
Deeqa, waxaan kuugu darsanayaa cunuga markii la soo qaadayo ma ciidan baa la socdo?
I'm so so maaragtay wallahi emotional, been idinma sheega, I'm so very emotional wallahi. Sida hooyooyinka dhiban, gabadhi maalinka aan kuu keenay she was so so weak, dhibka korkeedu ka muuqday.
Shalay ila hadashay ayadoo habi ah oo soo adeegatay. Dadka sadaqaysto, wax ku sadaqaysta, dadka aadka u dhibanna waxaan leeyahay Ilaahay wixiina ha idiin barakeeyo. Adigana sida aad maaragtay baabilaaratiga
Waxaan umaleeyaa 1200 inaa hadda aruuri karaa aaminsana. 1200 lacag badan maaha.
Haddaa aruurin karto, aboo macaana, go ahead. Wallaahi maku joojinayno.
Bes.
Go ahead.
Okay, 1200 hadda aruurina, ani ka laba labay maayo.
Cunugaasna walaalo gabadhaas la daawee. Wallaahi bilaahi gabadhaas inaad khayr ku hesho.
Manaal, soo qaada ciwaanka sadaqa soo qaada.
Tamaam.
Manaal.
Tamaam, tamaam, tamaam.
Wanaag wanaag inaad ku hesho Ilaahay.
kun iyo laba boqol oo doolar waa arunaa.
Diyaar waa, diyaar waa walaalkay. Thank you so much.
kun iyo laba boqol oo doolar waa arunaya, ka laba labay maayo.
Thank you, abaay. Adigana abaay qalbadaada khayr u sheeg. Soomaali oo dhan aa garbahaaga iyo gadaalkaaga taagan. Wallaahi mar dambe inaadan ooyeyn. I promise that.
Aniga waa daweyna, anagaa daweyna markii, laakiin horta lacagta aan kaa bixino. Markuu wiilka diyaar ku noqdo waa la daweynayaa. Hooyaa taa dhiban. Insha Allah waayi mayno 12 qof oo $100 na siiso oo halkaan soo fusho waayi mayno insha Allahu tacaala. Waa arrin muhiim, waa arrintan waa muhiim jiddan ah.
Diyaar waa Daahiro, diyaar waa. Thank you walaalkay.
Aad baa umahadsantaha abti macaan, aad baa umahadsanta, 1001 jeer aad baa umahadsantaha.
Waayahay, tiim sadaqo haddaa aragtaan soo qabta ciwaanka tiim sadaqa la soo qabta haddaa aragtaan. Waxaa weeye meesha dhibaataa taagan, beer wax dhala weeye. Haddaan ba hadda wiilku helayno $1,200 iyo 2,500 ku helayno, waxba erey gelin mayno. Saa sheegteen waayo, erey waxba yaan la gelin. Sugaan ka fiirsaya gastiga inay ku jirtay kale. Tiim sadaqo, tiim sadaqo, tiim sadaqo, tiim sadaqo. Weli sooma shaqeyn.
Walaalay soo wacda qolkiyaa ka dhuma qol Daahir Cali soo furane dalaq tiri.
Qolkayo kaalo min kuwisoysoy soo raac, kuwisoysoy soo raac.
Waa u sheegay hadda waa u sheergaray.
Maskaxda ma shaqaynayso, maskaxda waa inay ku shaqaysaa. Kuwisoysoy raac.
Magacyadii Daahira too much noqda.
Haa, babanay ka dhigeen baban si fiican suuq ay u iibiyeen.
Madaxweynaha xataa saas ciwaankiisa.
Walaahi wuxuu yidhi hadduu soo laabto suuq ma jira dhe, suuq ma jiro.
Daahiro, dadkana shaashada garaaca dhiyo ka adkaanine.
Shaashadda garaaca, shaashadda noo garaaca, tiim sadaqo.
Shaashada garaaca.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca oo leef goolka noo qarxiya oo mooralka u dhisa gabadha. Mooralka ha loo dhiso gabadha, gabadha ha la garab joogso. Axmed soo caya. Mooralka ha loo dhiso gabadha, mooralka ha loo dhiso gabadha, mooralka ha loo dhiso gabadha. Waalnimo iyo wanaag ha loo muujiyo, Soomaalina ha loo muujiyo. Waa hooyo 2 sano waxay ku xirreed meel oo jiingad ku wareegsantay ku xirreed 2 sano, sida xoolo meel looda lagu xareeyo oo kulaylka ay ku xirreed. Way adkaysatay maskixiyanna. Waxaa umaleeyaa in dhibaato weyn ay soo gaartay dhinaca maskaxda.
Ilaahay qalbigaa kuu qabooji.
Baa xabsiga intaan ku jiro xanuun thyroid la dhaha igula dhacay. Maxaa ugula dhacay? Intaa istaag inaan ka dhaco. Marka laba hadal hal laba er hadaa la dhaho inaan istaaga ka dhaco, xanuun dhuunta ku dhaco thyroid la dhahaa igu dhacay.
Way la soo hasha kastigaa buuxee dhahosaa Manaal.
Ubax soo dir, adiga ubax soo dir.
Awa.
Gastiga buux ma 50 qofaa ku jirta gastiga. Way qalqashay Manaal, way qalqashay Manaal, waa sababtood Manaal way qalqashay. Waa kana Manaal way qalqashay.
Ani xaggayga bareefaday ku jirtaa, ma la soo qaban karaa?
Waa kan, waa soo saaray.
Ah, okay.
Daara daar raadiyo fake. Sheeko kale dacwo kalaa la wadaa yaab ani. Sheekada ogeetan ma ahe maxaa dhacaasna.
Yusuf DJ.
Wal reer fake waana dhibay wallahi. Haddana intaanoo kalaa saaran intiinaanaa saaran koobiya kulli macalaa ani waa saaranaa.
Ah.